على أحمد.
Munaasabadan ayaa lagu weyneynaya xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaana lagu qabtay masjidka Hilaal ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xafladan ayaa waxaa culammadii ka qayb gashay ay ka hadleen taariikhda nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo sidoo kale muxaadarooyin lagu muujinaya sida dadka muslimiinta u weyneynayaan maalintan. Sheekh Muuse, Sheekh Maxamed Rooble, Shariif Cabdiraxmaan, Shariif Qaasim iyo Macalin Yaasiin Macalin Mahdi oo ka mid ah mashaa'iqdii isugu yimid xuska iyo weyneynta dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa ka sheekeeyay taariikhdiisa.
Haddaba rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam, haddaan dib u milicsano tafsiirka aayaddan Qur-aanka, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, fii anfusikum baa culammada qaarkood ku fasira, rasuulun min anfusikum fii anfusikum, naftiinna dhexdeeda ku sugan. Oo naftiinna dhexdeeda sidee ugu sugan yahay? Maxabadiisaa ku sugan nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Cid kastoo muslima oo mu'min ah oo ahlu tawxiid ah waa inuu jecel yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ikhwaani, xubaga xabiibka ha lagu dadaalo, xabiibku waxaan quurno. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Moxamed. Afar malag ah xabiibka u timidaa layidhi oo ru'asaa'u lmalaa'iga, Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Cisraa'iil. Xabiib Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, nin ummadaada ka mid ah, naagaheeda in nimankeeda waxay ahaada firqa ma lehee, oo laasimsado maqrab welba 10 sal, subax welba 10 sal igu sallinay, aa kugu sallinayn Muxamedow, haddaan arko, haddaan maqlo, markii nafta aan ka qabanayo ee kamaa qabaltu arwaaxul ambiyaa'i, nabiyaalka markii nafta ka qabanayo si aan u qaadeen uu qaadaa. Haddina mid kalea soo booday, waxuu dhahay 10kii lay waay, 10 kala goonaya maha. Anigana haddii saas aan ogaado nin saas yeelay, jawastu siraada kalbirqil khaatifi, siraadka irbirqaan ku gudbina anigan.
Xafladdan iyo kulankaynan waa xaflad ku saabsan nabigayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa iyo naamuuskiisii iyo tawqiirka nabiga aan ku muujinayna calayhi salaatu wasalaam, iyo mahadcelin oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aga mahadcelinayno galadda uu nagu galadaystay Ilaahay. Ilaahay asaana yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa noo sheegay inuu nagu galadaystay. Marka hore waxaan ugu mahad celinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laba, waxaan u mahad celinaa inta masjidkan aan ku kulannay dhistay, reerkii masjidkan dhisay, Maama Caasho iyo awlaaddeeda yaan u mahad celinaa. Haalisan, waxaan u mahad celinaa inta isku toosisay oo abaabushay xafladdan quruxda badan.
سددني أفضل من ذا سفرا.
الله صل يا ربي على آل ذرى سددني أفضل من ذا سفرا.
لذرى.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.